Khasaaraha ka dhashay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay degmada Xaafuun iyo tuulooyinka hoos yimaada sida Hurdiye, Foocaar iyo Kartuush oo dhammaantood ku xiran xeebaha bariga Puntland. Roobabkan oo da'ayay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwo dabaylo wata, waxayna ku dhufteen deegaanadaas, waxaana ku geeriyooday sida la sheegayo 8 qof oo kalluumaysato ah una dhashay dalka Yaman, waxaana ku dhaawacmay 9 qof uu ku jiro gudoomiyihii degmada Xaafuun, waxaana burburtay hanti fara badan oo isugu jirta guryo, doonyo iyo siximadaha lagu kalluumaysto. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay soo gaartay sida la sheegayo dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada deganaa. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiyo oo shir jaraa'id mar kale saaka ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey dhibaatadii ka dhalatay roobabkii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada xeebta ku xeeran ee hoos yimaada gobolka Karkaar.
Ilaa iyo hadda dhibaatadu waa soo gaartay magaalooyinka Xaafuun, Hurdiye, Kartuush, Foocaar, dhammaan oo iyaguna hoos yimaada degmada Xaafuun. Mid waa ka siman yihiin oo guryaha saqafka iyo dumista ay dabayluhu u geysteen waa ka wada siman yihiin, laakiin degmada Xaafuun waxa u dheer 8 qof oo dhimasho ah oo baddu soo tuftay oo ah Yemeniyiin ka kalluumaysanayay badda. Meydkoodii wuxuu yaalaa magaalada Xaafuun baa laga helay. 7 qof oo dhaawaca oo reer Xaafuun ah iyaguna waa jiraanin, oo toddobadaas qof dabaylihii saqafka ay fujinayeen ayaa dhibaatada u geystay, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Xaafuun oo ilaa dhowr qodob la tolay madaxa ah. Waxaa jirta iyaguna 7 doonyood oo baddu soo tuftay. Waxaa jira 9 qof dhaawacu waa 9 qof sidaan idiin sheegay. Sixiimadaha iyagoo ay baddu soo ceerday, iyaguna ay ama baddu laqday ama ay soo tuftay, iyaga tirsigooda weli lama hayo. Baadiyaha waxaa laga sheegayaa dul Xaafuun ilaa Noobir intaa u dhaxaysa, iyagana khasaaro badan baa laga soo sheegayaa oo dhibaato oo xagga xoolaha ah, laakiin iyadana tirakoobkeeda oo rasmi ah hadda guddoomiyaha Xaafuun wuxuu ii sheegay inay gaari u direen, xaqiiqadana soo ogaanayaan, laakiin weli iyadana xaqiiqada lama hayo. Dhibaatadaas ka dhacday deegaankaas waa dee waa wax Ilaahay keenay, oo waxaan leenahay wixii Ilaahay keenaaba waa khayr, laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasi gurmad degdega in loo sameeyo, oo qayladhaan baanu ka diraynaa cid kasta oo ku shuqul leh, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo cid kasta oo ay magaranaysaa dowladdu ay la kaashan karto. Waxaan leenahay dadkaasi xalay dad badan baa waxay ku baryeen bannaan cidlo ah, sida magaalada Hurdiyo oo kale oo baddi soo gashay, guryihiina ka dumeen, Xaafuun oo saqafkii ay kala qaatay sidaanu sheegnay, Kartuush oo iyaduna la mid ah. Magaalooyinkaas dumay oo dhan dhibku waxa weeye waxa soo gaaray dadkii deganaa waxay hoganayaan bannaan, sida ay wararku nagu soo gaarayaanin oo guddoomiyayaasha ama tuulooyinka ama guddoomiyaha degmaduna soo gaarsiinayo. Sidaas daraaddeed cid kasta oo awood u leh karaankana waxna ka qaban karta, waxaa loo baahan yahay hawshaas in loo istaago. Waa masiibo Ilaahay keenay, wixii Ilaahay keenaba waa khayr, laakiin waxay u baahan yihiin ummadda danyarta ah oo walba meeloodaa iskaga kalluumaysigoodaas iyo ku noolaa in loo gurmaday u baahan yihiin.
Khadra Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.